Ceelka hashan baan ku arkay. Hashan bal dhowra. Dhinac dari bay ka leedahay, dhinac luqun yaroo gaaban bay leedahay oo haddana si bay u kala jiidan tahay oo calooshu go'day oo. War heedhaha saakan dirgihii baan halihii soo raaciyey. Dirgahan yararkaa maalmo dhaweyto xeraan u ooday. Sababtuna waxay ahayd dirguhuna aad bay u yaryaraayeen oo ismayna aqoonin. Hal walbana ilmaheeday xidhka la gelaysay. Dhulkuna dhul dibira buu ahaa oo neefku haddii uusan koor qabin aan la saaraynin. Marka koora wayba wada qabeen, laakiin haddana waxaan door biday inaan berigaa maaragtay aan ka yar xareeyo nirgaha. Marka waxaa dhacday halihii niyahow durbo way ka reeb qaateen. Kaa qaarkood majaa iska sii socdo. Durba intay ka reeb qaateen baysan nirgihii usoo noqonaynin. Marka waxaan ka yaabay nirgihii niyahow inay gaajaba ay la hagaasaan. Hadda way fiican yihiin oo way kor bay u socdeen maalmahan oo dhan. Laakiin shalay iyo daraada haluhu mayna soo noqonin. Awal hore maalinkii saddex koor baa lagu sii dayn jiray, hooskoodana way iska jiifi jireen. Hadda laakiin xaaladdu sidii waa iska beddeshay oo geeli baa soo noqon waayey, wuu ka reeb qaatay macnaha. Marka saakan nirgihii waa ku soo daray halihii niyahow. Laba arrimood labadaba waa ugu soo daray. Horta mid waa mid halihiina way is ogolaadeen, nirgihiina way is ogolaadeen. Koorta dhodhoolaha iska qabaanoo way isla socon doonaan maanta insha Allah. Nirgahana way is ogol yihiin, haluhuna way is ogol yihiin. Waa tan labaadee nirguhu waxay iska dhaariyaan baan leeyahay oo bal qumaati ha u ururaan. Dhulku waa iska barwaaqo, weli waa doogaad quman baa lagu jiraa. Dhulku weli caleentu waa dam. Balladuna waa iska biyeysan yihiin marka. Waryaa margiga qabatay ka war. Tanaan nirgaha layn doonta tan baayadan waraabaha. Od! Aya dhur waa kuula ekaatay. Od! Qurbacan maartan. Qurbacani waa maraan baan isiriniyo. Hashan baa cuni isna ka carari mahayo, haddana hoosta buu ka soo geli. Qurbacaa yare kala madow wuu carari, had saad u soo laacday baba buu dhihi. Kan laakiin isagoo hoos taagan bay kolba filiqa goyn. Anu waxaan u malayn. Ha ururaan baan leeyahay, caanaha cabbaan. Inay tan wax ka layn baan u malayn. Ah ah ah. Marka niyahow waa kuwaasoo halihii waa soo raaciyey maqashii. Waa tijaabinhayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo maanta hadday haluhu israacaan. Caawan bay geel aaris kala soo dheelman. Inta jeerahan nirgaha nirguhu way raaci. Iska urur insha Allah, caanahoodaas iska cabi. Haddii kaloo iswaalwaalaan oo midba meel ka dhacdana, intuu meelaha bahal ku layn lahaa xeradooda iskaga xibsanaan. Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Nirguhu kuwa soo isku duuban yihiinoo saaka waxaa weeye way dabaaldegayaan, si kale kuma garatid. Hooyooyinkanaana la soo raaciyey, way noo dhacatay babababababa. Ya kuwaasoo waa kibirsan yihiin. Alla niyahow wax walba maxay bahasha farxaddu fiicanaa niyahow, dad iyo dunyaba farxaddu waa wax wanaagsan, bal ogaada. Nirgihii markay farxaan saaka halihii la soo raaciyey, durduro boodbood Laba xaggaa isu raacayso maar, midna waa ka balaan dhowr inuu nirgihii raacay, inuu hooyadii aado. Haye haye, ma hooyadaabaad aadi? Hooyadii wataa ah mise nirguhu aadi? Nirgihiina waa kuwaa ah. Ahey, hooyadii buu doortay, laakiin nirgahana iyada laftirkeedaa soo socota, soo maarto xagga halaha usoo socotee. Marka haluhu waxaa weeye way fiican yihiin, insha Allah way israaci doonaan, way is ogolaan doonaan. Geel horweynkaaba mar dhow bartan kusoo dhufan doono, soo jiiri doona. Den qorshuhu waxaa weeye inayba dhex yaacaanba oo hadhowto kolley gooni bay isu mareen maarata, yaa gooni uga bixi doona, laakiin horedaa inuu dhuftaan rabaa yar meelaha hore ay tagaan soo daaqaan maanta. Halkan hashiire ahayd baa iska dabaalanaysa, maasha Allah, biyaha iska dhex fadhidaa. Hashani waa hashii ka sheekeeyey taariikhda lahayd, waa wadaninimada. Waxaas biyaha iska dhex fadhidaayoo iskaga dhex raamsanaysaa oo kama qasna, nimco Ilaahay ba iskaga jirtaa. Subxaan Allah, rtigan fiiriya wax ku dhacay nimanyahow. Waxaas waa xiniintiisii oo bannaanka taalla. Rtigan rti kalaasaa cunay. Kuwa macihii kale ku yaalla Soomaali, macihii kale waa kuwa. Rti baa kow kaga sii. War khiyaaray, rti meesha ka doob yahay, doobtiisu way soo jiidatay. Marka waa u tegey rtigii oo dawan qabaan u tegey. Buraale kanoo kale buraala la dhahaa.